Wiil Ugaadeenaa sagaal nin, 10 nin lagu fuulay. Waa nin weyn, idila inuu dhahay la qaatay. Alla ninku fulaysana, bal inta feeruu leegi afka uu kala qaado. Elka Casa maxaa lagu haystaa baa leedihin? Ay dhalay baastara oo maaragtay qabyaaladiista wey. Isaga laftirkiisaan ka shakiyo, qoomuluud wey. Adaa shaambo wata, anaa talin jiray, anaa ii qabo shaarka baaster, isii surweelka baaster, haye isii shaambadaa ka dambaysay. Buraanbur shaamba ku jirto waa inaad soo qaadaa. Afqaloocow, afqaloocow, usoo buraanbur shaambada, usoo buraanbur, buraanbur shaambada ku saabsan baa lagaa sugayaa. Buraanbur shaambada ku saabsan baa lagaa sugayaa. Haye, Ogaadeen shaambo, oji shaambo, meeshaa martidba shaambaa taal, meeshaa istaagtidba shaambaa daadsan.
Baantaha isku hooyaad tihiin markina la dhahay jeceelaa isku qaadnay.
Isjeclaada bah tima cad, bah tima cad meesha aa ku aragtaan salaanta ayaa laga qaadi. Waa dad hallaysan, waa dad Dhulbahante. Garaadadu sheekada tan, timacadnimadan iyo fuustada tan iyo waxaan in la dhiiqeeyaa la rabay. War garaadada yaan la dhiiqayn, war Dhulbahanta yaan la dhiiqayn. Hadda in Gariiraayo loo tashanayo anuu xogtaa waa hayaa. Gariiraaye wiilkii bahar bahar sabu aniyo yuu ka ahaa horta Gariiraaye. Gariiraaye in loo tashanayo oo jirgaan shaambaa loo diyaariyey oo maaragtay shuruka dhaadheer lagu ballamiyey baa warkeeda hayaanu. Nani natoka nani waayeh, ana chakula nani waayeh, shaambadan kusoo qubaysanaan hooyadii siilkeedii was. Haye, marka bah tima cad Dhulbahanta kusii jiri mayse ii muuqata. Wax lagu sii jiri karo maaha, wax lagu sii jiri karo iyo wax loo dhowaan karo iyo wax maaragtay lala sheekaysan karo midna maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan ahayn Ogaadeen. Midda kale, ninku horuba u hadlaysnaaba, ninku horay buu u hadlaysnaa. Niyow, dhibaatada jirta, qofka kale horay buu u hadlaysnaa. Qolana cisbitaal bay jiiftaa, yaa qolana cisbitaal baa loo diray. War waxyaabahan, war waxaani wax loo dulqaadan kara maaha. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka cisbitaalka jiifa xalay iyaga maxaa horta ma haysan tiimkii cisbitaalka jiray? Maaha calayka calayku ekaada. Waa Naciimo iyo odaygeedii wey. Naciimana guri dumaya bay intaa ka hoos dusaysaa. Walaalay, meel laga fadhiiso, inaad ergacaliso, bal meel fadhiiso, gurigaan qof buu ku dumaya adiga. Naciimo Joker horta ma haysaan? Gabadhaas haddii dhiikar ku dhaco, wallaahi bilaahi tallaahi, Cali Saleebaanow, Cali Saleebaanow waa ini gubaya haddii gabadha dhiikar ku soo booda caaw. War heedhe, war maxay raaceen? Yaa ma haysaan horta? Horta xalay wax dhaqdhaqaaqayo hadlaya ma haysaan? Ma haysaan wax boodboodaya? Naciimo waayo aragnimaa loo baahan yahay horta. Naciimo waxaan islahaa waa qof waaye araga, social mediahan fahansan, laakiin xumad baa qaaday. Naciimo qof xun ma aha, xumad baa qaaday oo waa laga tambadiyey. Wiilkaanaa wax ku shubay, gabadhaan aan ka dhex hadalnuu yidhi. War Adna iyo Naasir horta maxaa ka dhexeeyey? Wax ka dhexeeyey ma jirinba, waxay isku hayeenba ma jiro. Waxaa la qaylisaan hadda, waxaa faleenbayaashu inay suran yihiin oo faleenbayaashu inay ku xiran yihiin anu maba garanayaba. Wiil iyo gabar ilma adeera oo anytime heshiin kara oo anytime wada hadli kara. Adna hadday wax tirsanayso oo waxayso oo wax lagu sameeyey, adna kuma dhahdeen luuqa, tiim luuqa waa ina xasuusinaya. Adnoy, muwaad horta bini aadan ahayn? Dad baa dagaal kugula jiray adnoy. Adnoy, sida tani si maaha, dhaqankaani dhaqankii social mediaha maaha. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhaqankaani dhaqankii social mediaha maaha. Dadkii furinta kula galay ee dagaalka kugula jiray ee mee qaylada iyo buuqa waday ee annaga nacaayayey ee waxay nagu caayaan xataa aanu garan weynay, adnay xagge uga tagta? Ma cidlaad uga dhaqaaqda? Horta Ilaahay inii dhibdhaamo labadaa qof ee lamaanaha. Waxaan leeyahay Ilaahay haynii dhibdhaamo. U malayn mayo Naciimo Joker asbuucyadan in social mediaha lagu arkayo. U malayn mayo Naciimo Joker inay ciddama raaci doonto. Horta halkaasaan kaga gudbayaa tiim luuqa. Ilaahay haynii dhibdhaamo. Gurigan waa inu ku dumay. Gurigii Xasanow Mallay xataa waa ka culusya. Maaha gurigaan, ma garanayo, magac kale ha loo bixiyo. Marka tiim luuqa, hadda kadib degdega iska ilaaliya, degdega joojiya, ha degdeginina. Dadkaan aa caayaysaan waa iska kaayacaydeen. Luuqa, luuqa, gabadhii way soo hadashay, waxay tihi: "Madaxweyne, iga raalli ahow, Wixii aflagaada aan kuu geystay, wixii aniga dartay kuu soo gaaray. Haye, awalba waxba iskuma aynaan hayne, dad baa mishinkan iyo dhiiqadaan geliyey. Waxaan horaanu ogeyn, horaanu ogeyn. See dareemaysaan marka? Horta taa halkaasaan kaga gudbayaa. Ceebtii Watergate baa dhacday shalay. Ceebtii Watergate baa dhacday, social mediaha ka dhacday. Ma ogta arrinta tiimkaasa see u dhacday? Wiilka maxaa la mariyey? Bashaan baa la mariyey. Ii qaba shaarka, ii qaba shaambada, isii shaambada baaster. Waayahay, tiim Naasa Naaso. Horta dhaqankan ogaadeen shaambow, halkaan imaada. Hooyadiinii shaambada wadatay wase. Haye, waa kanaa wiilkii tiim Naasa Naaso kabtanka u ahaa. Ilkacad shaambaa lagu shubay. Wiilka shaambaa lagu shubay, kartoon shaambaa baa wiilka lagu shubay. Wiil noolbaa wiilka makaahiilka ee laandheeraha shaambaa lagu shubay. Ogaadeenow, hooyadiinii shaambada wadatay was. Dhaqan qoomaluud baa leedihi. Ciyaalkaa naasaha leh ee tiim Naasa Naasa la dhaho waa wada khaniisiin wey. Inay khaniisiin yihiin goormaanu ogeyn annagu? Inay khaniisiin yihiin oo waxa kani aysan sinji iyo farax toonna lahayn goormaan ogaanu? Ilka Case iyo waxaan uu wato iyo ciyaalkan uu kabtanka u yahay, soo kuwa ninka wiil ogaadeena fiiri. War ninka ragga xataa waa la dilaa, geerida waa geeyaa. Nin raga geeri buu geeyaa, waa la dilaa. Nin raga geeri waa geeyaa, rag lahaan jiray. Laakiin isii shaambada, ii qabo shaarka baaster. Hay, waa buraanburka hadda heesta soo socota wey. Ilka Casaa soo qaaday ya ii qaba shaarka, isii shaambada baaster baaster. Waaye, hooyadii naga iibiya. Gacan qaad ma jirin, laakiin waa kufsi baa jiray. Gacan qaad ma jirin, laakiin shaambaa la isku shubay. Reerka keliya ee shaambadii Nairobi qaaliyeeyey yaa cidda shaambada, cidda dhaantada haddaad taqaaneen, cidda shaambada isu bedeleen. Hooyadiinii shaambada wadatay was. War waxa kani nasabba ma aha, war waxa kani dhaqan ma leh. Aniga Ilaahay ima tusin, mana raadin. Waa tii labada indhood iga dhacaan inaana raadin waxaan sawirka ahayn inaan arag, laakiin waa la sheeg sheegay. Nin raga ceebtii iyo nin raga la fuulay maa raadin kara? Ilaahay baa ileh, Ilaahay ima tusin, mana raadin, mana raadinayo. Laakiin dad badan oo aan maqlayo social mediaha baa arkay. Ilaa iyo xalayna matag, rag badan oo matag ayaa la iisoo sheegay iyo dumar. Aniga waxaas Ilaahay ima tusin. Qoomaluud iyo sheekada meesha lagu soo qaadaan ka baxaa, gurigaan ka baqa xataa inuu igu dumo. Waxaanay dhaqan ma leh, waxa kani dhaqan ma leh. Aye, waxaan arkayaa sidoo kale horta falkaani markuu soo baxay, falkan kufsiga Ugaadeen shaamba ma la soo baxeen? Reerkii Ugaadeen ii qaba shaarka, isii shaambada baaster, Ilka Casama soo qaaday? Nimankii Dhulbaanta ahaa Bahtimacad ayaamahan fuustay riixayeen moogta. Eega Bahtimacad, Dhulbahantii banaanku istaagay. Annaga Bahtimacad iyo hooyadii iftada ka wasay dheheen. Ogaadeenka waxay ku eeg annaga Bahtimacad. Wiilka la kufsaday baa xataa yidhi Timacad gaangi. Dhulbahantow, haddaa ku sii jirtaan dee shaambadiina qaata. Ugaadeen say Dhulbahanta ugu sii hayaan bahtimacadnimada, sida bahtimacadnimada Ugaadeen loo Dhulbahanta loogu sii hayn karo ma taqaanaan? Hadda Dhulbahantii Bahtimacad markay maqlaan way xanaaqayaan. Annaga khaniisiin ha nagu soo qaadin inay kuleeyihiin, annaga khaniisiin ha nala soo aadinina. Ugaadeen qash baan inii hayaa. Dhiiqada tan sida bahtimacad inay kula jirto oo Dhulbaanta inay kula jira ma rabtaan inaad samaysaan. Gariira iyo Nairobi buu joogaa. Gariira iyo Shaam buu u baahan yahay. Gariira ayaa Nairobi jooga. Bahasha Bahtimacad ha la wada gaarsiiya shaambada, shaambada Bahtimacad waraabka wada gaarsiiya. Dhulbahanta waa ku khasban yahay bahtimacadnimada inuu isagoo kabaha afka ku sida bahtimacadnimada inala difaaco. Gariira iyo shaamba caawa shaambaha loo geeyo. Waa iga talo. Anigu munaafiq baan ahay walaal, Majeerteena, Maxamuud Saleebaana, Bahtimacad iyo hooyadood waxba igama gelin. Gariiraaye shaambaha la gaarsiiyo. Dhulbahanta bannaankayba istaageenba. Annaga Bahtimacad hooyadii waa kana wiilkiioo shaambo wata, wiilkiioo abtirsanaya Makaahiil. Dhulbahanta isku hooya markaa tihiin farxad, shaambada xataa waa ku raaxaysa. Bahtimacad waxa ka soo socda anuu goormaan ogaa sheekada tan. Eega Bahtimacad gaangi, adaa shaambo wata. Anaa talin jiray, anaa ii qabo shaarka baaster, isii surweelka baaster. Haye, isii shaambadaa ka dambaysay. Buraanbur shaamba ku jirto waa inaad soo qaadaa. Afqaloocow, afqaloocow, usoo buraanbur shaambada, usoo buraanbur.
Buraanbur shaambada ku saabsan baa lagaa sugayaa. Buraanbur shaambada ku saabsan baa lagaa sugayaa. Haye, Ogaadeen shaambo, oji shaambo, meeshaa martidba shaambaa taal. Bah timacad, bah timacad, meesha aa ku aragtaan salaanta ayaa laga qaadi. Waa dad hallaysan, waa dad Dhulbahante. Garaadadu sheekada tan, timacadnimadan iyo fuustada tan iyo waxaan in la dhiiqeeyaa la rabay. War garaadada yaan la dhiiqayn, war Dhulbahanta yaan la dhiiqayn. Hadda in Gariiraayo loo tashanayo anuu xogtaa waa hayaa. Gariiraaye wiilkii Bahar Bahar sabu aniyo yuu ka ahaa horta Gariiraaye. Gariiraaye in loo tashanayo oo jirgaan shaambaa loo diyaariyey oo maaragtay shuruka dhaadheer lagu ballamiyey baa warkeeda hayaanu. Nani natoka nani waayah, ana chakula nani waayah, shaambadan kusoo qubaysanaan hooyadii siilkeedii was. Aye, marka bah timacad Dhulbahanta kusii jiri mayse ii muuqata. Wax lagu sii jiri karo maaha, wax lagu sii jiri karo iyo wax loo dhowaan karo iyo wax maaragtay lala sheekaysan karo midna maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan ahayn. Ogaadeen kufsanaya wiil Ogaadeenaa sagaal nin, 10 nin lagu fuulay. Waa nin weyn, idila inuu dhahay la qaatay. Alla ninku fulaysana, bal inta feeruu leegi. Midda kale, ninku horuba u hadlaysnaaba, ninku horay buu u hadlaysnaa. Niyow, dhibaatada jirta qofka kani horay buu u hadlaysnaa, hadlaysanoo markii horeba ka shaqayn jiray qasqaska. War waxa kale inuu Ogaadeen ma xabad ku dhufataan? Maxaa shaambada kala doonteen? War maxaa shaambada kala doonteen? Maad xabad ku dhufataan? Waa dhaqan Ogaadeenti ee qabashaarka isii shaambada baster. Heestaasaan hadda samaynayna, anaa samaynayaba. Ilka Casaa loo dhiibaya, isagaa soo qaadaya buraanburkaas, isagaa loo dhiibaya. Marka dhaqankan horta sidaan Daarood lagu sii wada ahaan mayo, Daarood tabtaan lagu sii wada ahaan mayo. Qof shaambe la ordaya iyo qof maaragtay khaniisin. War waxaan ciyaalkan buufinka wada cabba ee feeraha waaweyn ee tiim naasa naaso, tiim naasa naaso, cidna iskama celiyaan.
Arrintaa wax weyn maaha.
Maxaa la xalliyaa? Bal fiiri, waxaa fiiri, ma wax la xallin karaa? Ma ninka kartoonka jirgaanka shaambada lagu shubay Ilka Casa la xallinaya? Ma waxaasa waxaa leedahay waxaasi waxba maaha? War waxaan dadkaan dad hadlaysan. Maalin walba waxaan leenahay ninkaani muxuu guskayga iyo guskayga lagu dhegan yahay. Caqli xikmad kale ma haya de. Kan laftirkiisaan ka shakiyaanu afka uu kala qaado. Ilka Case maxaa lagu haystaa baa leedihi? Ay dhalay baastara oo maaragtay qabyaaladiista wey. Isaga laftirkiisaan ka shakiyo, qowmuluud wey. Afka markuu kala qaaday guskayga, guskayga, hooyadaa futadu faraha kula jira. Bal ninkaasu fiiri, aduu fiiri, afka markuu kala qaaday guskayga, markaasaa xiidnimo loo ixtiraamaa. Marka fiiri, waxaana waxaa leedihiin aa wadaan oo dabada ku wadataan. Yaa aniga iga celinaya? Marka qofkii ila soo hor fadhiista Ilka Case iska daa, waa wasaya, isagaan wasaya, reerkiisaan ku bedelaya. Ilka Case waa makhnuud wey, makhnuud aan xishoon wey, waa qof bilaa xayaa wey, waa qofkaa gabdhaha kasoo dhex hadlaya. Kelmaddu afku soo qaaday ba guskayga. Waa qolooyinka shaambada dadka la wareegaya, isagaa maalgeliya, isagaa taageera. Marka Dhulbaanta waxaan leeyahay hays dhaqeen, ila cid kaloo bahtima cadow kale ku jirtaa ma jirte. Ogaadeenow, caqli maskaxdaa waa idin siiyey. Dhulbaante bahtima cadnimada haddaa rabtaan inay la difaacaan, Gariiraayo u taga, Gariiraayo hala soo salaamo. Tiimkaasow, tiim naasa naaso, Gariiraayo hala booqdo. Annaga habarta qandhicilleya in la waso iyo in laga dhaansado, habartu khaniisad bayba ahaydba. Habartaan timacad laleeyahay qabaasad bay ahayd, guriga udbalaca ka shaqaysa. Annaga maxaa naga galay annaga habar dhimatay? Marka oji shambo meeshaa ku kaftami lahaydeen iyo meeshaa istaagi lahaydeen baa laydinka raba. Meeshaad soo istaagi lahaydeen iyo meeshaa ku kaftami lahaydeen iyo ciddaa la hadli lahaydeen baa laydinka raba. Awalna guriga mid baa inii jiifay, eega jannadaan ku galahaya, eega jannadan odaygan lugaha u duugaan jannada ku gelaya. Kaasuu khaniis buuba ahaa. Hadda 50 khaniisiin oo shaambo wata baa inii soo baxay. Aye, reerkan shaambada, cidda shaambada, hooyadii nii shaambada wadatay was. Waxaanay dhaqan Daarood male, waa sujuud, waa wax wada qurmay, waa Kenyaati la dhaqan, nasabiyad male. Cidda ku faanaysa waa la dhalanayna, wallaahi billahi tallahi dhiiqay ku jiraan, dhiiqay ku jiraan. Wax la soo dhawaysto maaha. Mar 50 yaa fiiri, ma naag la'aan baa dunida ka dhacday?
Dumarkii baa tiradii ka bato, meel walba jooga. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wiil nin ina adeerkooda fiirib shaan baa loo qaata. Ninka xabad baa ku dhufataan, baa si kale u dishaan, baa tooray halkaa ka gelisaan. Haye, yaa ku cuna? Nigerianaa kula baxa, Nigerianaa ku kaxaysta maaho. Waaba niman masayrsanba, nacallaa waxii dhalay hooyadiinba ku yaal. War waaba cidda shaambada, cidda shaambada. Marka makhnuud wax laga sheekayn kara maaha. Dhaqan ma leh, dhaqan ma leh, wax la soo dhaweystana maaha. Marka Ogaadeen iyo shaambadooda isla tuura, cidda shaambada isla tuura, reerkan iyo shaambadiisa isla xoora.